Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan jeclaystay qiso iiga sheekeeyey wiil u laabtay Rabbigiisa casa wajal in aan idinkaaga sheekeeyo. Waadna ku mahadsantaha daawashada aada daawanaysid. Wiil ayaa maalin ii yimid, wuxuu igu yiri: "Waxaan ahaa qof dhunsan, waxaan ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaa, waxaa mar walba aan ku jiray xumaan iyo dunuub, asxaab xun ayaan lahaa, qamriga ayaan cabi jiray, kalaabyada ayaan aadi jiray, habeen walba," wuxuu yiri, "gabar kale ayaan la seexan jiray, walciyaadu billaah." Wuxuu igu yiri: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga iyo asxaabteeda waxaan go'aansanay in aan aadno kalaabyada midka ugu qaalisan ee ku yaala dalkan Holland." Wuxuu yiri: "Aniga iyo saddex saaxiib kale ayaan israacnay, waxaan aadnay meeshaas ayaan aadnay. Kadib anagoo faraxsan oo ku faraxsan xumaantaas, anagoo oo qosleyno, anagoo yacni meeshaas xaaladaas anagoo ku sugan, ayaa waxaan arkay," buu yiri, "isheeda aan ku arkay saaxiibkeyga oo aan isla nimid halkan oo maanta o dhan gacmihiisa qoorta sidan ku haya. Cajiib, waan yaabay, maxaa qoorta maa ku xanuunay?" May, wuxuu yiri, "Halkan yani kuleel ayaan ka dareemayaa." Markaas wuxuu yiri haddana waa sii baashaalaynay. Saacad kadib waxaan arkay, buu yiri, anigoo oo gabar la joogo, saaxiibkeygan dhinaceyga joogo, gacmihiisan qamri ku haya, ayaa waxaa dhacay asigoo qamriga cabaya ayaa hal mar dhulka ayuu ku dhacay. Qamrigii dhaladii way jabtay, dadka dhan way naxeen, waxay is yirahdeen: "Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?" Waxaa loo wacay, la geeyey hosbitalka ayaa la geeyey, isbitaalka. Kadib doctoorada waxay sheegeen in saaxiibkiisa uu dhintay. Markaas waa naxay, buu yiri, sababtoo ah xumaa meeshaas ayaa joognay, waan faraxsaneen, haddan saaxiib qaali ah baa dhintay, wax inay iga maqan tahay baan dareema, buu yiri. Kadibna waan dib baan u fikray, maalmo dhan waan murugaysanaa, dhibaato ayaan ku jiray. Kadib waxaan ogaaday, buu yiri, adduunka saa rabtid u baashaal, saa rabtid xumaanta ugu dhex jir, maalin ayaa jirta oo dhammaad leh. In xumaanta dhammaad ay leedahay, in adduunkan ay dhammaanaysa ayaan ogaaday. Intaa rabta noolo, waxaa rabta samey, laakiin inay jirto xaalad ay dhammaanaysa waxaas. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan u laabtay Rabbigayga casa wajal. Salaadan haddana waa salaada ugu horeysa aan u tukanayo Rabbigayga markaan towbad keena kadib," buu yidhi. "Waxaana jeclaystay qisadan inaan kaaga sheekey si aad walaalaha usii gaarsiisid, si ay u ogaadaan adduunka inay leedahay dhammaad, inay adduunka saa rabtid u nolow maalmo, sanadooyin intaas nolow, laakiin in xaalad mar ay imaanaysa adduunkan lagaa wadayo, markaas lagu weydiin doono wax walba aad kasbatay. Isxisaabi, walaalkeygiyow, ilaa iyo goorme ayaan ku jiraynaa xumaanta? Ilaa iyo goorme ayaan ku jiraynaa dunuubta? Ilaa iyo goorme ayaan waddadaas haynaynaa? Sooma mudna hadda inaan Rabbigayna u laabano? Ma ogtid adiga mowdka iyo malakulmowt xilliguu kuu imaanayo. Aan Rabbigayna u laabana casa wajal, aan ku dadaalna hadafkana loo abuuray cibaadada, aana u degdegna towbada. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis badan yahay, wuu kuu wacayaa maalin walba. Aan u laabana Rabbigayna casa wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigto kuwa u laabta. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. La wadaag walaalkaaga si uu ugu cibro qaato qisadan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.